Qayli saartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, iga dhammaada, iga xishooda. Ninkayga 3 sano aan ka hor aan dalbaday, dowladdaana ii keentay, 3 sanaana sugaayay. Macaankayga waaye, iga qaleeya, hay cacaynina, hay aflagaadeynina, haddii kale mana cafinaayey. Waa kana ninkayga, asaana nii caddeyn doono.
Macnii harta hal mid aan kuu sheego. Annaga haddii aan Soomaalinahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kala la dhahayo Ilaahay untahay ma lahan. Waa nimcaysanahay, waa barwaaqaysanahay. Tii mixnad ahayd he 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 waa naga buuxdaa. Hal mid aan kuu sheego, waa qancina. Haddii aad dhahayd maanta Soomaaliya, weligaa ma qancinaysid. 100 sano hadda kadib xitaa naftaada le kuwaanay mooye ma qancayaan. Qaarkood badan waa jiraan oo mutfahamiin ah, Ilaahay wax baray, wanaaga jecel, karaama iyo xigmad intaba Ilaahay siiye. Madaxa ay saarantihiin intiina, waa karaamaysantihiin, waa sharfantihiin. Harta haddii maanta oo shalay Maria aan la garab istaagi lahayn, xitaa muxsiniin oo qalbi wanaagsan haddii aysan la kulmi lahayn, xitaa ani waa imaan lahaa Norway.
Dadaalkayga ku imaan lahaa.
Sababta ma idin sheegaa? War aniga waxaan wataa baasboort Soomaaliyaan wataa. Viisadan waxaan helay November 15-keedii aan helay, 3 bilood iyo
U sheeg cunuga oo dhalanin na aniga ku dalbaday.
Akiid ha, cunugeyga hataa ma dhalan markaas.
Ha, cunuga hadda ma dhalan.
Waxay Wax dalbashada waxay ahayd 2021-dii ahayd.
U sheeg Norway dhedhel ma lagu imaado.
Bisinka, war haddii adiga goofkaaga wax adduun dhan haddii aad soo gadatid, guryahaaga dhan haddii aad soo gadatid, $200,000, hal bil, 2 bil, 3 bil, basaboor Soomaaliya, Xamara kasoo baxe, intaa imaane beentaa visa. Hal mid ogow. Haddii oo 1 milyan hataa, 1 milyan dollarka Maraykanka hataa haddii aa wadatid, baasboorkaagana Soomaali uu yahay, hal bil, 2 bil, 3 bil gudahooda Xamar inaad kasoo baxdid, Norway Oslo ma kasoo degi kartid.
Waa run.
War dacwadan 3 sanay socotay. Warna dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Waraa fiiri, qadar Allahu wamaa shaaa facal. War tan qadartan Norway aan ku imaaday Ilaaha qadire.
Waa run.
Bacdeen xaaskayga qadartay.
Waa run.
War xishooda, war xishooda, war xishooda, war xishooda, war Ilaahay ka cabsada. War gabadhan qalbigeeda ilaaliya. Subxaan Allah, war dhibta haysata Maariya haddii midkiin la saari lahaa, culeyskeeda wallahi ma xamili kartiin oo bilaahi ma xamili kartiin. War dhibaatada way jirtaa, mid qarsoonna ma ahan. Ilaahay u yaaba, guryihiina u yaaba, naftiina u yaaba. Bil khayraysanaan kusoo jirnaa, Ramadaan waaye.
Ana manii cafinaayi.
Gabadhan Marwo waaye, muxtarim waaye, way dhoorsan tahay. War yaa xishooda.
Ana kii caayo ma cafinaaye, ma cafinaaye, kii caayo ma cafinaaye.
Waryaa xishooda. Taasoo dhan waxaaba igaga daranba aniga qof walba oo socdo gabadhan weeqay marwo waaye. War gabar oo daayacan oo waddada socota ma ahan. War gabadhan asturanoo xijaaban waaye. War gabadhan oo muxtarimadoo afka gaaban waaye. War maxaa ku haysatiin? War maxaa ku caynaysaan? War maxay idinka galabsatay maanta Maria? Maria iyadaaba dhibana ahba, iyadaaba dhibana ahba, cunug ka maqan yahay. War gabar walaashiin oo Islaam ah waaye, Soomaali waaye, Islaam waaye, walaashiin waaye. Haddana lacagta adimaa siiyey, dad muxsin ah, ahlu khayraa bixiyey lacagta. Lacagta gabadha maxay ku samaysay? Looyaraa qaadanaya lacagta, iyada ma qaadanayso. Midda kale, Maria weligeed waxay ahayd qof orod badan. Maalinna ma aysan seexan, maalinna ceer ma aysan qaadan. Waxaa dhacdo sometimes subaxi iyadoo shaqaynayso oo haddana haweenkii ay shaqo kale sii gashaa. Intaasna waxay u samaynaysaa, mataqaanaa, waa ehelkeeda, dadkeeda iyo dad walba oo Islaam ah, Soomaali ah, inay u danqato oy garab istaagto. Maariya oo kale adduunka maba laga helayaba. Waa gabar karti leh. Yacni dembi ay igu tahay mooye, Maariya waxaan dhihi lahaa 75 waaye, dumarka kale dhan waxay dheer tahay. Maariya iyo aniga waxaa isqabnaa 4 sano. Waxaa noo joogo wiil 1 sano iyo bar sanadkiisa uu yahay. Maria 3 bilood walba waxay ugu imaan jirtay Kenya, Ethiopia, Muqdisho. Intaasba maxaan degi jirnay, mataqaaniin?
Hotel Dicalian degnaan jirnay. Weydiiya Kenya dadka jooga two alifka Dicalian wada degnaan jirnay aniga iyada. One month saan wada qaadan jirnay. Habeenkii meeqaa lagu seexdaa mataqaanin? Ma sheegaa? $30 lagu seexdaa. Maxaa cuni karnaa marka? $50,000 dad muxsiniin siiyeen, 50kaas kun oo dollar.
Ay ka Ay ka hadlooyin.
50kaas kun oo dollar waa hal abukaato ama laba abukaato.
Hal abukaato.
War qoftaani waa qof orod badan, waa qof dadaal badan. Ilaaha u ziyaadiyo, ishana Ilaaha kaa xajaabo. Midda kale rabaa inaan ka hadlo waxay tahay ragga maanta Maariya daaqadaha usoo istaagaya, caynaya. Maariya maanta haddii adaa caysid, laba qofoodaa dhaawacday. Ani Maariya waa xaaskayga, marwadeyda waaye, anigay i dhexdaa. Maanta haddii aad si fudud aa ku caysid iyada, waa danqanaya aniga.
Ana macafina, laakiin soona soo dhow mana cafinaya qof walba yacaaya.
Hal mid Sug, Stanbay, hal mid kale aa kuu sheego. Adigaasi waxaa kula dhalatay gabar.
Anyway, horta waxaan leeyahay labadan lamaane Ilahay horta isku barakeeyo. Ma jecli in yani waxaa weeye aan ka shisheego xumaan dad yiri idima cafinayay cid walbo xumaan iga sheegtaba. Dadkaas xumaan lagama sheegi karo, mana mudna in xumaan laga sheego. Sidaa ay tahayba kasoo gudubbo. Maria horto wiilka qabay ayada waxaan doonaya inaan idhaahdo hal mid baa jirto oo Maria in loo sheego ee ayadna mudan tahay, wiilkana uu og yahay, malaha isaga lafirkiisa uusan jecleen in lagala hadlo. Halkaa mid wax kale ma ahan, markii laga soo tago xiriirkoodii iyo yani intay isqabeen iyo muddadii intay badanoo waxaa weye dhaqaalay isticmaaleen. Wiilka hadda intuu hadlaayo o dhan, kolley nin xaaskiisa uma xumaato, xaaskiisuu ammaananayay, xaaskiisuu wax badan ka sheegayay, xaaskiisuu lahaa kada wa kada ii samayso waxyaalo badan. Hadalkana nuxur yar baa kala dhex baxo ah inuu yacni uu leeyahay hebel bay ugumaan jirto, xaggeen joogi jirno, xaggaan wada seexan jirnay oo xaggaan yani waqti ku wada qaadan jirno, aan waqtiyada sanadkiiba aan bil mise 2 bilood aan ku wada joogi jirnay. Markuu lahaa waxaan kala dhaafbaxay inuu lahaa dhaqaalaheedaan cuni jiray, ayadna dhaqaalahay noo soo shaqayn jirta, anna waa cuni jiray camal inuu lahaa. Anyway, markaa intaa uga soo tago, horta Maariya lacagta loo aruuriyey ayaa lagu haystaa in ay yani gebi ahaanbo lacagta markay aruursatay maxaa isku soo beegay iyo ninkan imaanshiyihiisa dadka ayadaa la raba inay ka qanciso. Mideeda kale, Maariya marar badan oo hore marka live ka soo koreysay waa lagala hadlay. Waxaa la yidhahda kolley ma waxaa jiro adiga shaksi maanta yani garabkaaga taagan. Maariya waxay ku hadlaysay lahayd shaksi kale oo garabkayga maanta taagan ma jiro, shaksi yani waxaa weye maanta aan isleeyahay xitaa waxaa weye xaajigaaga oo dhiirigelin baa ka helaysaa ma jirto. Meelo badan yani waxaan arkaynaa iyadoo hadal la dul socoto ay leedahay, xitaa meelo badan aan ku arkaa in ayadoo lahayd nin maa ku qabo markii la yidhi maya inay lahayd. Meelo badan kolley muuqaala dib oo usoo daawan kartaan, meelo badan oo ay lahayd nin maa ku qabo maya, hadda ma keligaa joogto haa. Marar badan oo yani la weydiin ay kusoo dhex qarinayso ay lahayd ninkayga Cumaraa lahaa, wuxuu joogaa Marko, Soomaaliya joogaa. Marar badan yani ay lahayd way jirtay. Inay waxaa dhan kasoo gudub. Haddeertaan Maariya horta waxa lagu haystaa waxay tahay Maariya inay noqotay shaksi qalbi nadiif marka hore inay ahayd, laakiin hadda qalbi xabnimadii inay ku darsatay. Yani waxaa weeye haddaa idin qiyaamo macnaha ma igu dhegaysan camal inay leedahay. Caaisho kiiskeeda ayada waa gooni. Maariya lama laho Maariya kaalay, maxaa yani waxaa weye ninkaaga usoo kaxaysatay, maqooqaa ku hay ah dadka dhahay. Horta waa ku qalad, yani gabar marwe ah in lagu dhadhago, wax laga shisheego. Aniga laftirkeyga ma taageersani, laakiin waxaan taageersanaha waxay tahay oo aan doonayaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed ee gabadhan wax u aruuriyey, dadka Soomaaliyeed ee gabadhan wax u qabtay, dadka Soomaaliyeed ee gabadhan garab istaagay, gebi ahaanba horta inay dhahaan waxa weye Maria, ninkaaga inaad nagu dul keensato, annagana aan abukaatihii wax yani waxaa weeye aad dhahday abukaatan qabsanaya, maxaa keenay? Maxayna tahay asbaabta asaasan u samaynayso? Waayo waa su-aal yaroo fudud. Waxay dhihi kartaa aniga ninkayga hadda mar yani waxaa weye lagu dhegdhegay wax laga sheegay oo yani aad arkayseen Maria xitaa in la yidhi waa tuugad khaa'imada, lacag bay dhacday oo Soomaalida been yani intay kusoo dhex gashay oo nin doon un bay ahayd, yani ilmo kama maqneen. Scenario fara badan haddeerta laga abuuray in intaa dhan wax inta laga abuurin waxaa la doonaya inay tiraahdo aniga Maariyaan nahay, Maariya haddaan ahayn waxaa loo baahan yahay inaan idin sheego noloshayda hal dhinac keliyaad kala socoteen oo ah in cunugay iga maqan yahay, laakiin sidoo kale ma ogidin in ninkayga sidoo kale uu iga maqan yahay, maadaama ay u baahan tahay satisfactions, ay u baahan tahay nin rag ah garabkeeda buuxiyo, ay u baahan tahay shaksi yani waxaa weye iyada maanta laisdhihi karo waa garabkeeda. Intaasoo dhan maadaama yani loo baahan yahay, waxaa wanaagsan oo la dhihi karaa in yani waxaa weeye Maariya inay dadka qanciso loo baahnaa.
Laakiin waa la soo daahday mar, yani waxaa weye la rifay, la kala dhigdhigay, xitaa dadka qaar aaminaadda ay kala laabteen ayay soo hadashay. Hadda hadalkan waxma taraay. Anyway, waxaan leeyahay Maria ninkeeda say sheegtay waqti hore yani dood ugu jirtay, way u doodeysay intaasoo sanana, yani waxay sugaysay inay isaga dib usoo ceshato, way ay dib yani ay keensataan dhehe. Way keensatay, wuuna la joogaa, Ilahay isku baraka baan dhihi karnaa. Laakiin sida kale ee waxaa weye hadalka loo jeedinayo Maria, hal dhinac baan nolosheeda kala soconay, halkii dhinac baa haddana yani waxaa weye maanta ku dhaliilaynaa. Markii hala joojiyaan dhihi lahaa, ayadaana kulley kasbatay aan ku qaadana. Markaa si walba ay tahay muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona kulena, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.